Samaale, gaar ahaan reer Muqdisho ee Hawiye ee qaranka maalin iyo habeenba aan ka daalin, ee aad moodid in uga lexexilo badan yihiin kuwa u dhashay ee ka soo jeeda ee ku dhaqday, oo ugu horreeya boqorka beelaha Irir Samaale, Daahir Cali Sow. Waa kow. Sidoo kale wuxuu cagta gelin doonaa, uu tegi doonaa, uu soo baridin doonaa jiidda hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan maanta kusoo dhaweyneynaa, oy taariikhdu tahay 6dii bishii 11aad 2023-ka, mujaahid qaranka Somaliland qiimo weyn ku leh. Kolley wejigiisu kuma cusbaa, waa Cumar Cilmi, waad wada garanaysaan Xaqiiqa Production. Wuxuu ka soo kicitimay oo uu Somaliland uga yimi oo shacabkiisa iyo bulshadiisa uu sanadaha badan garab taagnaa iyo saaxiibadiisa ciidanka qaranka ee mar walba uu garab istaaga iyo dhiirigelinta iyo gubaabada u samaynayey, uu gartay inuu isagoo safar usoo galo, isagoo kasoo kicitimay dalka South Africa, isla markaasna transit kusoo ahaa ama kusoo maray oo muddo ku hakaday magaaladiisii Muqdisho, halkaasoo uu faamiliga iyo qaraabada kusoo booqday, kusoo maray, kadibna inoo soo gudbay. Maanta waxaanu leenahay Cumar Cilmi cidna u sheegi mayno. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa dadka shacabkaa ee isxilqaamay ee reer Somaliland ee ka mahad celinaya ee xilligaa kulul qoraxda ugu soo baxay inay soo dhoweeyaan walaalkood Cumar Cilmi. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya iyagu isxilqaamay. Ma jirto, wuxuu ku yimi taageerada iyo rabitaanka iyo casuumadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waanay aad bay u mahadsan yihiin oo anigu aan ka mid ahay. Runtii Cumar Cilmi safarkiisu kuma koobna oo kuma ekaan doona uun Hargeysa. Wuxuu mari doonaa oo u gaalaa bixin doonaa dhammaan gobollada dalka Somaliland oo uu martiqaad rasmiga ka haysto qaybaha bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolladaas. Sidoo kale wuxuu cagta gelin doonaa, uu tegi doonaa, uu soo baridin doonaa jiidda hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Irir Samaale, gaar ahaan reer Muqdisho ee Hawiye ee qaranka maalin iyo habeenba aan ka daalin, ee aad moodid in uga lexexilo badan yihiin kuwa u dhashay ee ka soo jeeda ee ku dhaqday ee ku dhigtay. Aan ugu horraysiiyo xubnahaas ilaawi maayo. Waxa weeyaan casuumad rasmiya iyagoo oo wada jir ah oo casuumad wadareed aan halkan uga dirayaa, oo ugu horreeya boqorka beelaha Irir Samaale, Daahir Cali Sow. Waa kow, waanaan u mahadnaqaynaa. Dhega Weyne Official, reer adoogaygu ku caandheer, ku magac dheer yahay. Sidoo kale inanta la yidhaahdo hablo iskuma jiraane Ficoni way casuuman tahay, shacabka Somaliland way casuuman tahay. Liibaan Lee sidoo kale wuu casuuman yahay, shacabka reer Somaliland baa casuumay. Deeq Aargooste, tooshka siyaasadda Hawiye, Jamaal Nuur, Cumar Caluuluq, Zaynab Mujaahid Galaal, waad garanaysaa, waa inanku dhalay Mujaahid Galaal. Dhammaan waa dhalinyaro ehela oo tol ah, waa dhalinyaro dhammaan isku qoys ka soo jeeda. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, waanad idinkuna si saa maanta loo soo dhoweeyey Cumar Cilmi iyo si la mid ah ayaa laydiin soo dhoweyn doonaa. Qalbi furan iyo weji furan ayaa laydinku soo dhoweyn doonaa. Casuumadaasina waxay ka timi shacabka guda joog iyo qurba joogba.